Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha waqti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka, saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna ha ka yeelin. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysano. Marka meeshii ayay taagan tahay in dastuurkii 2012-ka uu madaxweynaha dhulka dhigo, kadibna doorashooyinka dalka laga wada hadlo. Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waan nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay 5-tii sano ee hore, 5 sanona bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahay waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaas socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba. Sidoo kale waxaan la wadaagnay madaxweynaha baahida loo qabo xal u helista khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana wixii ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dabcan markay doorasho timaado waa wax wanaagsan in dalkan uu helo doorasho asxaab ah oo dadweynuhu codeeyo, balse xaqiiqda jirta maanta oo ay ugu weyn tahay waxay tahay wakhtiga haray oo aad iyo aad u yar, xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee jirta marnaba suuragal ma ahan waxa ay.
Marna suuragal maahan waxa ay dowladda sheeganayso ama ay ka shaqaynayso. Taas ayaana ka dhigaysa hadalka dowladda kelimad xaq ah, balse laga leeyahay muraad aan sax ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa, haddan waxaan u sheegayaa: waxa aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ognahay dowladda doorasho toos ah oo xor iyo xalaala ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Sidaa darteed haddaba waxaan halkan ka jeedinayaa baaqyadan. Kow, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno, u soo noqdo xaqiiqda, talada dhexda dhigo, oggolaado in wakhtiga yar ee haray ay si mas'uuliyad ku jirto u hoggaamiyo ummadda.